Walaahi funny waaye TikTok. Ani TikTok waa jeclahay. I love TikTok. TikToka aada u jeclahay. TikToka marna jacayl ku dhex jil ya, marna waxaan ku dhahay bismillahi raxmaan raxiim, dadka laba laba madaxa iskugu geli horta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, aniga in my life markaa TikTok soo gelay ilaa haddeertaan hal fikira aaminsanahay, laakiin waa arkay dad badan oo isku dayay inay aniga waxyaabo kaleeto iga sameeyaan oo video intay iga sameeyaan, yacni dhahayaan gabadhaa marka hore saanay u fakari jirtay, hadda saanay u fakarta, waa views raadis. Aniga halka wax aan ku dhegana waxay tahay, abayo, ragga haddaa rabti shaar camal iskaga bedel, laakiinse naag ayada isku filan oo waxaan ku dhahay yaa waxay afka gelinayso cunayso iyo waxay xiranayso cidna gacmaha oo hoos dhiganaynin noqo. That's it. Taas ilaa hadda waa aaminsanayaani. Labadaas hadaa bilaadanka aadan ka baryeynin, waxaa rabtid waa samayn kartaa. Hadda kuu sheegayaay labadaas, laakiinse bilaadan hadday kaa hoos gasho, wallaahi oo bilaa talla ayaa ku dhaha waa hoogta. Been kuu sheegay. Labadaas ilaa irsaaqadaa naga xirin. Labadaas hadday bilaadan kaa hoos gashaa ku dhahay, ust, you are nothing, you are nothing. So aniga marka I have a choice inaan jecel jilo, inaan shukaansi jilo, inaan public ka dhigto, inaan private ka dhigto, because cid aniga nin mataqaanaa qarashka ma tuugooy, qofaa wax ka tuugooy ma lahan. Waa naftayda meeshay ku faraxsan tahay, waxay ku faraxsan tahana samaynayaa. Laakiin labadaas mar walba aniga gabdhaha waa uga digayaa, labadaas iyo raggan ka hoosgelin. Gabdhaha waa hilib bisil oo geed saaran, been manii sheegay, ama 40 sano jir ama 30 sano jir ama 20 sano jir, labadaas hadday ragga kaa hoos gasho, wax la qariya anuma garanaya. Labada hadday ragga kaa hoos gasho, wallaahi oo bilaa oo tallaahi aa ku dhahay, yaa kaadada lagugu dhijinaya aa ku dhahay, saasaa ku dhahay. Xujooyin badan baa lagu soo hordhigayaa, wax la qariya anuma garanayo. Meesha wax cad ugu imaaw, wax qarqaris dhan ma jiro. Xujooyin badanaa lagu soo hordhigayaa. Haa, xujooyin badan. Xabiibi, caawa waxaa raba inaan meel aado, wax ma iisoo diri karta? Sugoo kusoo maraa horta is aragna, wax yar aa sheekeysan, hal saac oo soo maqlaa rufaa ku dhaa. Nin markaa lacag weydiisatid, dhegeysaya, hadalkayga meel ku qor, waa xasuusa doontaa tee ku dhacdan. Hadda waa qarsanaysin, ani waani ogahay inaa qarsanaysin, ani waani ogahay, waani ogahaa ku dhahay inaa qarsanaysin oo la aamusantihiin. I know you, I know you. Laakiinse ani miihide, ani miihide taa iska giijinaysan, ani mihi. Runta inii sheegaya. Waxaa leedahay intaa wacdeed, xabiibi, waxaan rabaa inaa mataqaanaya saaxiibada iyo waxaa saara mase aroosa u socdaa, dirac baa soo gadanaya, bal waxay iisoo waa kuu imaanaya, isu quruxay. Waa ku celinay saaxiibkay airportka geynayana, haddana mar labada ku celin, sug hadhow ku saarana, hay xabiib, guriga hoostaa taagana, soo dega, bal ma iska soo tuuro lacagta. Bil'aadam markuu wax kaa galo siduu ku warwareejinayo kuu sheegaa. Bil'aadam markay wax kaa galaan siduu kuu warwareejinayo ayaa kuu sheegayaan. Muu iska soo tuuro, haya xabiib, waa tanaa hoom oo dhaho, ma jirto wallahina jirin. Ilaahayo hadday jirtaa qudha, ilaahayo, ilaahayo, ilaahay oo rabbiyo raxmaan oo nin waxaa naga hoosgelin bil'aadanka kale ah, ilaahay oo rabbiyo raxmaan oo wallaahi oo bilaa tallah, uqsim billah alcadiim, hal saac la iska da wareejinaha ku dheh iyo aamin.
Ilaahayow Raxmaanow Raxiimow, adigaan ku barina annagane. Ilaahayow, dumar waxba ha naga hoosgelin. Ilaahayow dumar, Ilaahow dumar baahi aanan ka ahayn intaad adiga naga siiso oo warshadaas aad noogu dhiibto, waxaanan ka ahayn wax kaloo gooni ah oo baahideenna kale ah oo basic, yani basic needskeenna ah, Ilaahow ha noo hoosgelin. Bal ka waran, ayada way duceysta, annagana waan duceysan. Aamiinta dhaa Faarax yaal, aamiinta ha la qabto. Ducada samada waqti walba way furan tahay. Caawana waa habeen Jimcaah, waa la aqbalayaa insha Allah. Ducada waa aqbal, midkii la aqbalo ducadeeda aan arkaynaa. Marka intaa markaan kaga soo tagno, Farta Xaaji sida loo dhahay ninkii Bislaa guursaday, wareeraa ku dhacay, maskax wareer. Yacni waxaa weeye boolalkii waa dibceen. Gabadha ayada dhanbo shalay ragga way wada ammaanaysay, shalay afkeeda dhan Bisle dartiis ragga o dhan ay u ammaanaysay, ragga Soomaaliyeed ani qabiil ma aqaani. Berina ayadoo qabiil ku hadlayso arkay. Hadda keliya wax ka dhiman waa maxay? Raggii ay shalay ammaanaysa hadda wada caayaysaa. Waayo Bislaa waxaa la wuxuu ka tegay dhulkiisa hooyo, dowlad deegaanku tegey. Dowlad deegaanka hadduu tegayna gabar yaraa lagu daraa layidhi. Bisle lagu daray ma dhihi karna, gabar yaruu guursaday. Ninka nin wax lagu daraa waa nin weyn. Gabar yaruu guursadaa la yidhi. Ha guursadee, gabadhan iyo gabadhii kale oo yani waxaa weye Salme ahayd waxay qaadeen, yani shoogaa ku dhacay. Yani waxaa weye love phobia ma laha, kuwa dhakhaatiirta iisoo sheegaan.
Waxaa ku dhacday jacayl phobia ku dhacday, macnaha tashwiish maskaxda. Waxaa umalaysaa in shucaac intii lagu furo intii wax lagu siiyey in gabdhihii ayaga dhan way isfareen. Tanaa ugu daranbo, tan Salmadaa waxaa way gaangisarade, tanaa ugu daranbo. Horta waa runteed, waxay ka hadashay arrin muhiim ah. Waxay tiri TikToka khiyaaliga yaallo. Horta waxay tiri aad baan u jeclay tiri. Waa runteed, yes, TikTok khiyaala yaallo. Khiyaaliga yaallo waa maxay? Khiyaaliga yaallo adigaan haddeertaa i daawanayo aa u jeedid, TikTokaa tagtaa, waa soo dhadhaawata. Haddii maanta aan ku weydiiya ku dhaho, yani mal faa'iida ka haysaa TikTok aa kasoo daawatay? Ma taqaanid, you don't know. Sababto waa maxay? Bisabab waxaada aqoonin noloshaada hoggaankeeda adiga ma haysato mise waa lagu hagayaa, ma taqaanid. Waana sababta khiyaaliga TikTok ku jira aan lagu qanceeno, runta nolosheenna waxaa weye ku qanacsan tahayna aan u diidino. Runta ay nolosheenna rabto waan u diidnaa, waxaan ku qancinaa nafta been. Been sideed ma shaqaynaysaa marka? Waa maya. Gabadhan marka waxbay ka hadasho muhiim ah oo ay tiri marna jeceel ku jil, marna yani waxa weye dad isku dir, marna qabiil ka sheekee, marna yani waxaa weeye jirkaaga soo bandhig, marna saa doonta yeel. Taas waa sida saxda ah maanta jirto. TikTok hadda markaad tagto, dad baa qabiil, yani dad baa inta meel soo fadhiistaan qabiil bay dad ku difaacayaan, qabiil bay dad ku caayayaan. Intay wax difaacaan, intay wax caayaan baa ka badan. Qabiilo kaleoo caamiyo culamo leh ayay caayaan. Because sababtu waa maxay? Sababtaa waxay tahay qabiilka hebel la caayayo lacagaa lagu helayaa, dad baa lacag ku farqinayo. Barnaamijkan waa barnaamij yani waxaa weeye dad baa u fadhiistay, dad baa yidhi Soomaalida sideen ku madadaalinaa adduun weynaha. Markii maanta la leeyahay haddii yani waxaa weeye world without football, yani markay dhahayeen ee waxaa weye reer galbeedka, yani world without football wuxuu ahaan lahaa yani adduun yani dadkii o dhan ba isku joostaan, dadkii baa iska hor imaan lahaa. Football mataqaana horta meaningkiis? Yani baashaa la dheelaya banooniga haddaysan jiri lahayn, yani waxay dhahaan gaalada meel lagu mashquulo xitaa ma jiri lahayn. Footballka wuxuu yahay yani part of entertainment waay, yani nolosha qayb ka mid ah oo lagu madadaaliyo ayuu weliba qayb xitaa ma ahane qayb weyn, yani 80% hadduu qaadanin 50% iyo dhowr yani average ku qaataa footballka. Markuu heerkaas ay yani reer galbeedka iyo waxyaalaha isku mucaaradaan, iskaga hor imaadaan, ku doodaan mar walba uu yahay waxyaalahaas ay tahay, annaga waxaan lagu ibtiliyey qabiil, siyaasad iyo gabar jirkeeda macnaha lasoo qarxiy bilaaj inaan ka sheekeyno maba dhaafsisaninbo. Yani circulationka aan aaminsanahay dhan, yani natiijooyinka annaga laga soo baxo markii magaca Soomaali la sheego, yani dhaqankeena, dhaqanka soolama dhaho Soomaalida diinta, yani waa isku diin, waa isku dhaqan soolama dhaho, dhaqankeena diinta ahayd shift baan dhahnay. Gaaladii wax maanta ay ka xishoonayaan ayagoo cawaan ah oo ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu sabiil ilahi usu yidhi, ayagaaba xoolihii xitaa kasii xag jiraan uu yidhi, ayagii baa xishoonayaan maanta in qof lasoo qarxiy muuqaalada ay wadwadaan, in yacni laga sheekeeyo qabiil, in war gaal maanta weligaaba aragtay nin gaala lagu leeyahay hebel waa qabiil hebel? Yani hadda ciyaartooyaasha hadda markii Messi Ronaldo lagu dhahayo maxaa laga hadlaa? Waxaa lagu dhahaa Messi waa Argentine, kan waa Portugal, Ronaldo hebelow yani waa wuxuu dhashay North America, kan South America u dhashay, kan yani waxaa weye wuxuu kasoo jeedaa Chile iyo Uruguay baana kasoo jeedaa. Yani sababta lagu dhaha waa maxay? Sababta lagu dhaha waxay adduunkii waxay joogaan heer ay dalkooda qof walba yani loogu qabiilkiisa yani waxaa lagu beesgareeyo. Anaga laakiin maxaan joognaa inaan dhahno qiyaali, macnaha inaan ku noolaano. Maanta ogaadeenaa dheelaayo, maanta Majeerteenaa dheelaayo, Hawiyaa dheelaayo, kan Daarooda inta ka dheelaayo, hala dheelo. Yani mabda' kale ma lihin. Xitaa midkeena caalimka ah hadduu 2 maalin 3 maalin caalim ahaado, maalin afraad meel ka soo gasho ma garanaysa, wuu la taagan yahay. War qabiilka lama diidano, diinta qabiilka yani waxaa weye ku soo aroortay, laakiin lama diidano yani qabiilka in macnaha qabiilka aad xigsato, laakiin sidan waa qalad. Soomaali say ku wad waa qalad. Mideeda kale, Farta Xaaji waxay tiri aniga maanta waxaan isku maaray oo aan cuno waan haystaa. Nimcada Rabbi horto Ilahay in asaga loogu shukriyo ayay leedahay, maahan in bini aadan isu fadhiisto loogu faano, yani bragging wax laa in la sameeyo. Yani diinteenna waxaa horta jees jeeska in yani meeshaad soo fadhiisto iska jees jeesto, horta waxaan dhihi lahaa waa wax diinteena ay ka digtay. TikTok hadda markaad fiiriso gabadha hadda live ay saarneyd, qoraado loo soo qoraya, qof baa ku jira maskiin ah, wuxuu leeyahay 2 habeen ma casheenin, miskiin baa nahay, meel hebel baan joogaa, waxaan rabaa in $2 lagu caawiyo aan caawa ku casheeyo. Qof baa leh, bilaahi calaykum, Ayada maxay ku faanaysaa? Ay leedahay xoolaan haysta aniga aan cuno. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Yani Ilaahay hadalkiisu waa waadix, waa cad yahay, wax yani iska dhexdhahay ma aha. Ilaahay hadalkiisa yani waxaa weeye hadal kale ma dul saarno. Ilahay hadalkiisa yani kalaam kaloo lasii daba saaraya ma jirto. Taas waa culamada markii yani waxaa weeye ee meel la fadhiyo faataxa markii la Soomaaliya hadda faataxada la aqriyo, hadalkaa lasii sheega waa maya. Faataxada wax kasii dambe in lasii sheega xitaa lama ogola. Why? Because yani kalaamka Rabbi in wax kale laga sii daba dhigo yani xitaa ma banaano, diinihi xitaa ma banaano. Marka gabadha waxaan dhihi lahaa, horta faanka aad faantay waxaa laga yaabaa in caawa faankaad faantay in berri adoo Ilaahay waxaa weeye wax la-aan uu kusoo saari karaa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Dunidan sideedaba waa mayrto, way isku dhidhiibaysaa. Beri adi hadda maanta yani waxaa waa lagugu tijaabinayaa, waxaa lagu leeyahay hoo farta xaajiyey wax ka qaba maalkan, waa lagugu dhiibayaa. Hooyada iyo aabaya dunida ugu istaageen, kan baa la ii yeel. Waxyaalahaas kulley waa wax aakhare lagaa weydiinaya. Maxaad ku camal fashay? Maxaad ku qabatay? Nimcadu Ilaahay ku siiyey maxaa yani waxaa weeye maanta aad ku tartay? Waa lagu weydiinayaa, waa su-aalaha aakhare la isweydiinaya. Kulley waxaan leeyahay Ilahay aan ku shukrino, isagana aan u laabano, khiyaaligana aan mar walba ka dheeraan. Muuqaalkeedana aan kusoo afmeeraya sida cadeedbo meel dheer noo gaarsiiyo.